Hay-adda Tiika ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa halkan oo ah dekedda magaalada Muqdisho waxa ay afar doonyood oo nooca dheereeya ee ciidanka ay ku wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad aad u qiimo badan oo halkan ka dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka dalka Turkiga, wasiir u dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Tika. Dhammaan mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee ku salaysan isgarabsiga iyo markaasi waxqabashada. Ugu horreyn, xiriiryaha hay-adda Tika ee Soomaaliya Master Safir Aski iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktaş ayaa ka hadlay muhiimadda ay doonyahani ugu fadhiyaan ciidamada badda, iyagoo sidoo kale xusay in tallaabadani ay qayb ka tahay garab istaagga Turkiga ee walaalahooda Soomaaliyeed.
Faaliyet gösterdiğimiz ülkeler arasında Somali'nin yeri tüm TİKA yöneticileri ve çalışanları açısından farklı bir yerdedir. 2011 yılında kurulan ofisimiz Somali'de birçok irili ufaklı proje gerçekleştirmiştir. Bugün burada 4 devriye botunun onarımları sonrası Somali Deniz Kuvvetleri ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na teslim edilmesi için toplanmış bulunmaktayız. Bu özel an sadece zorlu bir onarım sürecinin değil, başarıyla tamamlandığının değil, aynı zamanda ülkelerimiz arasındaki dostluk ve işbirliğinin güçlü bir göstergesidir.
Sayın Devlet Bakanı, Sayın Genelkurmay Başkanı, Sayın Deniz Kuvvetleri Komutanı, Sayın TÜRKSOM Komutanımız, saygıdeğer yetkililer, kıymetli basın mensupları.
Mudane wasiir, mudane taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda, mas-uuliyiinta sharafta leh iyo warbaahinta qiimaha badan.
TİKA'nın katkıları ve Alport Mogadishu Limanı'nın destekleriyle onarılan 4 sahil güvenlik botunun teslim töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük bir mutluluk ve şeref duymaktayız.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ku kulanno maanta munaasabaddan wareejinta afar doonyo oo qayb ka qaadan doona ilaalinta xeebaha, kuwaasoo dib u habeyn ku sameeyey hay-adda Tika iyo dekedda Albert Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa uga mahadceliyey hay-adda Tika iyo dowladda Turkiga wareejinta doonyahan oo kusoo beegmay xilli uu dhowaan dalka soo gaaray markab sahmin doono xirmooyin shidaal oo lagu tuhumayo deegaanada maamulka Galmudug, markabkaas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in doonyahani ay ciidanka badda Soomaaliyeed ka caawin doonaan sugidda nabadgelyada badda iyo ka hortagga dembiyada ay ka mid yihiin kalluumaysiga sharci darrada ah iyo mararka qaar waxyaabaha kale ee maandooriyaha ee dhinaca badda lasoo marsiiyo.
Waxaan rabaa inaan maanta aan farxaddan aan la muujiyo ciidanka badda oo wakhti fara badan ay ka haleysnaayeen ama ka istaagsanaayeen doomo, doomahaasoo ahaa kuwa ciidanka badda oo loo sameeyey hagaajin iyo dayactir iyo qalabeen. Sidoo kale ciidamada badda oo loo sameeyey tababar iyo takhasusiyaad ay u leeyihiin dhanka badda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo intaan kale oo hadda joogta ka badan. Waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkooda. Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan insha Allahu tacaala wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaa lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaa lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nagu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, ciidamadii doomihii shaqey lahaayoo oo la shaqo geliyey, ciidamadii baddoo la shaqo geliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinkaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, markii ay munaasabaddu soo dhammaatay ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, kuwaas oo ay ku mutaysteen tababar ay ciidanka Turkigu siiyeen oo ku aadan dhinaca badda. Waxaa shahaadooyinka guddoonsiiyey safiirka dalka Turkiga Alper Aktaş, mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Tika, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaalida oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo sidoo kale Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi. Maxamuud Soo Fiisane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.